Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka dadweynaha, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saaxiibayaal, qisadani aynu maanta muuqaalkan gudaheeda kaga warbixin doono waxay ka mid tahay qisooyinkii waqtiyadii u dambeeyey ugu hadalhaynta badnaa wadamada Carabta, sababtoo ah waxay ka waramaysaa qoys Carbeed oo umuuro siyaasadeed awgeed oga hayaamay dalkooda, islamar ahaantaana magangelyo ahaan u doontay dalka Maraykanka. Hase ahaatee, qoyskaasi waxa qabsatay arrin runtii cajaa'ib ku noqotay, xataa ummadihii kale siiba Carabtu ay su-aalo fara badan iska weydiiyeen.
آخر ناس شافوا جواهر كانوا العمال. العمال ما تحقق ولا واحد فيهم.
Si maalinla ah ayay u dhacaan dhacdooyinka dadka qarsoomay ee la waayey. Hase ahaatee, waxaa kala duwan habkii dadkaasi loo waayey iyo sidoo kale tafaasiisha shakhsigaasi la waayey. Arrintaasi marka bilayska lagu wargeliyana, waa ayaga kuwa hawsha ugu weyn qabta. Baadhitaan dheer ayay galaan, sidii shakhsigaasi la waayey dib loogu heli lahaa ayay falkeeda galaan. Caddaymo kasta oo ay oga shakiyaanna waa ay soo ururiyaan, mid weyn iyo midda ugu yar ha ahaatee, si ay u noqoto raad shakhsigaasi loogu baadigoobo. Hase ahaatee, arrinta dhacdadan ka dhigtay mid aad u la yaab badan kana duwan dhacdooyin fara badan oo hore loo arkay ayaa waxay tahay ayada oo ka dhacday gudaha dalka Maraykanka, welibana goob la yaqaan, oo ay welibana intaasi dheer tahay inay kaamirooyin ku dhejisan yihiin, in lagu waayo shakhsi, shakhsigaasina haba yaraatee loo waayo raad loo raaco si raqdiisa iyo ruuxdiisa looga salgaadho. Arrinta sidoo kale shakiga iyo mugdiga sii gelisay dhacdadan ayaa waxay tahay habdhaqankii lagu arkay bilayska. Haddaba dhacdadan ayaa runtii, saaxiibayaal, waxaa ku geedaaman su'aalo aad u tiro badan, sidoo kalena gabagabadeedu waa mid aad u argagax iyo layaab badan. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan dhacdadan hore ugu socdo, waa dhacdo qoyin, wakhti fog ma dhicin, 90skii ma dhicin, waxay dhacday wakhtigaan sidaasi u fogeyn, waa 2020kii bishii Disembar 3deeda. Goobta ay dhacdadani ka dhacdayna waa dalka Maraykanka, gaar ahaan Las Vegas. Haddaba maalintaasi ayaa gabadhan yar ee lagu magacaabo Jawaahir Xaaji waxa ay gurigooda ka baxday saacaddu markay ahayd cabbaaro 11:30kii duhurnimo. Si degan oo caafimaad qabta ayay gurigooda oga baxday. Intii ayna gurigooda ka bixin ka hora, hooyadeed ayaa waxay ku tidhi: "Waxaan doonayaa inaan dibadda u baxoon cuntooyin iyo waxyaabo yaryar oo lamid ahaan soo iibsado, xoogayna aan jawi soo qaato oon soo lugeeyo." Sida caadada, gabadhii waa iska baxday ayadoo saliimah, caafimaad qabta, jawi degan. Hase ahaatee, Jawaahir maalintaasi ay gurigooda ka baxday wixii ka dambeeyey dib looma arag. Okay, haddaba intaynan faahfaahinta hore uga socon, bal haynu yaro dul istaagno Jawaahir waa tuma. Jawaahir Xaaji waa gabadh asal ahaan qoyskeedu ay ka soo jeedaan dalka Falastiin. Waxay ku dhalatay dalka Imaaraadka Carabta taariikhdu markay ahayd 30kii bishii sideedaad 1994kii miilaadiga. Gabadhan yari nolosheeda wakhtigeedii ugu badnaana waxay ku qaadatay Imaaraadka Carabta iyo Falastiin, yacni waxay ahayd qof u dhaxaysa labadaasi dal. Ugu dambeynna haddaba Jawaahir iyo qoyskeedu waxay u hayaameen dhinaca iyo dalka Maraykanka. Wakhtigii ay qoyskani dalka Maraykanka tegayeen ayaa socdaalkoodu waxa uu ku qotomay ayaga oo dalka Maraykanka ka dalbaday magangelyo dhinaca umuuraha siyaasadda ah. Sidaynu wada ogsoonnahayba, qofka haddii uu ammaankiisu qirinqiir ku galo gudaha dalkiisa, waxa uu magangelyo ka dalbadaa wadamada shisheeye si uu gabaad uga dhigto uguna ammaan helo. Markaa qoyskani reer Filistiin dalka Maraykanka ah ayay miciin bideen. Haddaba haddii aynu soo laabano dhanka iyo gabadha yareeda Jawaahir, Jawaahir waxay ahayd curadda qoyskooda, yacni ayada ayaa ugu weyneyd, waxaana gabadhani caan ku ahayd akhlaaq wanaag iyo inay u dhaganuglaato qoyskooda, oo xataa dalka Maraykanka markii ay tegeen aadaabtii lagu soo barbaariyey waxba iskamaanay bedelin. Jawaahir markii ay da'deedu jirtay 15 sano waxaa geeriyooday aabaheed, arrintaasi oo runtii qalbijab ku noqotay guud ahaanba qoyskeeda. Intaasi wixii ka dambeysay, Jawaahir waxay dhexda u xidhatay inay la dadaasho qoyskeeda, maadaama ay tahay curadii reerka ugu weyneyd. Waxa ay noqotay hooyadii labaad ee reerkaasi. Sidoo kale waxay saaxiib dhow la ahayd oo aada ugu dhoweyd hooyadeed. Jawaahir muddadii ay dalka Maraykanka ku sugnayd waxay gashay dugsi sare. Dugsigii sare markii ay dhammaysatayna waxay toos u gashay jaamacaddii. Alxamdulilah, waa ay ka qalanjebisay, waxaanay baratay economicska amabase cilmiga dhaqaalaha. Jawaahir waxay ahayd shakhsiyad dhowrsoon, aad u akhlaaq badan, sidoo kalena saaxiibadeedu aad ay u koobnaayeen. Wakhtigaasi da'deedu waxay ahayd 16 sano, waxaanay sidoo kale ahayd shakhsiyad aad u dadaal badan. Haddaba Jawaahir iyaday xaalkeedu sidaasi ahayd.
Ayuunbaa hal mar la waayay jaan iyo cidhib meel ay martay. Wakhtigii la waayeyna waa aniga hore usoo xusay. Haddaba maxaa sababi karaa ayaa la odhan karaa inay Jawaahir go'aan ku gaadho inay gurigooda ka baxsato? Mase lees odhan karaa gurigooda waa ay ka baxsatay? Dalka Maraykanka mararka qaar waxaa dhacda inay gabdhaha teenagersku ay qoyskooda ka baxsadaan sababo jira awgood, sida inay isfahmi waayaan, inay ku caajisto, yacni badanaa mushkilado ayaga iyo qoyskooda u dhexeeya ayaa ku kalifa inay ka baxsadaan. Haddaba Jawaahir maalintii sidaan hore usoo sheegayba markii ay gurigooda ka baxday, saacaddu markay ahayd 11-kiiyo badhkii duhurnimo, gurigii waa ay kusoo laaban weyday. Saacado ayaa kasoo wareegay, 3 ilaa 4 saacadood ayaa kasoo wareegay. Hooyadeed wax jawaab ah kamaana helin, wejigeeda maanay arag, dib gurigii gumaana soo laaban. Balse saacadii ugu horreeyay hooyadeed waxba maanay werwerin oo waxay istiri kolleyba waa ay iska imanaysaa oo dhib ma laha. Hase ahaatee wakhtigii waxa iskuraba markii ay habeen noqotay, hooyadeed shakiyo fara badan ayaa ku dhashay, sababtoo ah Jawaahir caadooyin noocaasiya maanay lahayn. Haddii ay meel kusoo habsaamayso ambabase haddii ay dhibaato ku dhacdo, waa ay soo wici jirtay hooyadeed. Waxay odhan jirtay, "Hooyo, dhibtaas ayaa qabsatay, howlahaas ayaan ku mashquulay." Waa ay ku wargelin jirtay haddiiba ay dhacdo inay guriga saacado dheer ay ka maqnaato. Markii ay saacaddu gaadhay 7dii habeennimo ilaa 8dii habeennimo, Jawaahirna ay waxba ka weyday, go'aan waxaa ku gaadhay hooyadeed inay telefoonkii Jawaahir ay wacdo ambabase ay garaacdo, la xidhiidho. Hase ahaatee Jawaahir teleefonkii waa ay ka qaban weyday. Arrintaasi iyo Jawaahir hooyadeed cabsi iyo warwar badan ku abuurtay. Markii haddaba Jawaahir teleefonkii ka qaban weyday hooyadeed, waxay go'aan ku gaadhay hooyadeed inay wacdo dhammaan gabdhihii saaxiibada la ahaa Jawaahir ee ay taqaanay. Hase ahaatee nasiib darro, dhammaan waxay u sheegeen inaanay arag, ogeyna meesha ay ku dambaysay. Xilli dambe ayaa la gaadhay, 12kii ilaa 1dii ayaa la gaadhay, weli ma hayso Jawaahir, wax jawaaba kama hayso, taleefonkii kama qabanayso. Saaxiibadeedna waxay u sheegeen inaanay waruhayn meel ay ku dambeysay, aanay aragna. Kadib Jawaahir hooyadeed oo runtii aada u warwarsan, maadaama arrintani oo kale aanay hore u dhicin, ayaa haddana waxaa isku dayday bal inay dhammaan dadkii jaarkeeda ahaa, dadkii taqaanay, qaraabadii, faamilkii ay u sheegtay ku wargeliso. Dadka u sheegtana qof waliba waxa uu u sheegayay aragtiyo kala duwan. Qaar yidhaah, "Waa gabadh gashaantiya, kolleyba waxaa laga yaabaa inay saaxiibadeed la baxday oo meelo kusoo mashquulsan tahay, waxba niyadda ha iska dilin, waa iska soo laabanaysaa, stage way dhacdaa, waxaani waxaweyn Maraykan ayaa la joogaa." Iyo qaar sii cabsi geliya oo yidhaahda, "Armay dhibaato soo wajahday gabadhi yarayd, haddiiba ay taleefonkii kaa qaban weyday, waxa macquula inay dhibaato haysato." Qaarkood ayaa yidhaah, "Ma laga yaabaa inaad isku dhacsanaydeen? Ma laga yaabaa inay wax mashaakil idiin dhexeeyeen, taasi oo ku sababtay inay guriga go'aan ku gaadho inay isaga tagto?" Hase ahaatee Jawaahir hooyadeed ayaa 100% waxay ku kalsooneed inaanay dhacayn inay sababtaasi guriga oga tagto, oo waxay 100% aaminsanayd inaanay dhib jirta awgeed guriga oga tegeen, oo xataa haddii ay dhibaata soo wajahdo waa ii sheegi jirtay oo aniga ayay igu wargelinaysay. Qof waxaanu ahayn marka waalidnimada laga yimaado isku dhow oo saaxiiba isku uur bannaan, marka ma jirto sabab ku riixaysa inay guriga ka baxsato. Marka mar waliba hooyada dareenkeedu been ma sheego. Haddii ay qalbigeeda dhib ka dareentay, waxay u badan tahay inay dhibtaasi jirto. Haddaba waagii markii uu baryey ayaa Jawaahir hooyadeed sida ugu dhaqsiyaha badan waxay abaartay xaruntii bilaysi ee ugu dhoweyd, waxaanay booliskii u sheegtay inay cabsi xad dhaafa ay ka qabto ammaanka gabadheeda, una baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu baadigoobo. Riboodkii ayaa laga qoray Jawaahir hooyadeedna waxay ku soo laabatay gurigii, ayadoo isla mar ahaantaana aada u rajaynaysay inay u soo laabato gabadheedii oo caafimaad qabta. Maalintii oo dhan ayay bilayskii ka warsugaysay, hase ahaatee maalintii wax jawaab ah kamaana helin bilayskii. Balse habeenkii xigay, saacaddu markay ahayd cabbaaro 2dii habeennimo, ayaa waxaa laga soo wacay Jawaahir hooyadeed xarunta booliska, waxaana loo sheegay in Jawaahir gaadhigii ay sidatay meel fogo magaalada ka baxsan laga helay. Deetana waxay bilayskii weydiisay, "Ayadiise maxaa ku dhacay? Miyaan ayadii la helin?" Waxay ugu jawaabeen, "Ayada jaan iyo cidhib meelay dhigtay maanaan arag ilaa waqti xaadirkan, balse gaadhigeedii ayaanu haynaa, ee haddii aad u baahan tahay kaalay oo gaadhiga la wareeg." Deetana waxaa ku tiri, "Anigu gaadhi ma rabi, waxaan rabaa gabadhaydii, ee sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhaydii ha laygu baadi goobo." Deetana waxay ku dhahdeen, "Sidaan kuu soo sheegnayba marwo, maanaan arag gabadhaadii, balse baadhitaan ayaanu gelaynaa, diyaarado ayaa berri la qaadanayaa, baadhitaan aad u culus oo gabadhaadii lagu baadigoobayo ayaa berri la samayn doonaa, helicopter ayaa la kaxaysan doonaa, gawaadhi ay iyo waxbaa la kaxaysanaya, gabadhaadii awoodda ayaynu saari doonaa, waa la baadhayaa, gaadhiga soo doono." Markiiba si deg deg ah ayay u carartay oo gaadhi ay kaxaysatay oo meeshii lagu ballamiyey ayay tagtay. Balse Jawaahir hooyadeed meeshii lagu ballamiyey markii ay tagtay, runtii yaab ayaa ku dhacay. Meeshu waa meel mugdi ah.
Waa meel aad u ballaadhan, boolis fara badan iyo diyaarado iyo waxba kumaanay arag meesha. Keliya waxay goobtii ku aragtay hal nin oo boolisa oo taagan oo sii sugaya iyo gaadhigii ay Jawaahir sidatay oo meesha yaal. Meesha dee maamadani waxay ka filaysay inay ugu tagto boolis fara badan, dembibaadhayaal aad u tiro badan iyo goobta gaadhigeeda lagu arkay in lagu soo wareejiyo calaamadaha crime sceneka, Don't Cross ay ku yacni calaamado muujinaya in meeshani hawli ay ka socoto oo dembi baadhis laga wado. Balse taasi cagsigeeda, meesha waxaaba sii taagan hal nin oo keliya oo boolisa. Maamadii waa yaab. Waqti xaadirkan gabadhii yareeda raqdeeda iyo ruuxdeeda lama hayo, gaadhigeedii oo keliya ayaa meeshii yaal. Dee sida saxdaana waxay ahayd in gaadhiga aana dadka loo ogolaanin ilaa baadhitaan lagu sameeyo, yacnii si ugu yaraan looga helo faro la tix raaci karo. Jawaahir hooyadeed waxaanay oo dhan dee waxba kamaanay garanayn in meesha fara laga baadhiyo wax noocaasi. Gaadhigii bay toos u gashay, boorsadeedii oo dhex talay aragtay, taleefankeediina waa uu dhex yaalayba. Yaab ayaa qabsaday, yacni sidee ku dhacday inay Jawaahir gaadhiga meeshani sidan u fog ay keento, islamar ahaantaana ay alaabteedii, shantadeedii, taleefankeedii intay gaadhi dhex dhigto ay isaga baxdo, aayar isaga tagto? Yacni waa arrin aad u la yaab badan. Walibana gaadhigii xataa furihii kamaanay saarin markii ka degaysay, oo furihii gaadhigu waa uu gashanaa oo sidiisii ayuu ugu jiray. Okay, maxaa sababay? Ma cid ayaa ku khasabtay inay gaadhiga ka degto? Ma ayada ayaa iskeeda uga degtay? Jawaab looma hayo. Waatay haddaba goobtani gaadhiga Jawaahir laga helay maxay tahay? Goobtani isaan hore soo sheegayba waa goob buuraley ah oo magaalada ka baxsan, waxaana goobtaasi iska leh shirkad dhinaca dhismaha ah oo dalka Maraykanka caanka ah. Haddaba buurtani qayb ka mid ahi waa waddo oo in badan oo dadka ka mid ah ayaa ku jimicsada oo ororda. Hase ahaatee gaadhiga Jawaahir meesha laga helay haba yaraatee maanay ahayn meelay dadka caadiga ay yimaadaan, meel lagu jimicsado maanay ahayn. Waa bartamaha meesha ay shaqadu ka socoto, waxaa ka buuxa shaqaale aad u tiro badan oo meeshaasi shaqo ka haya. Anyway, maamadii oo runtii aad u murugaysan ayaa waxay isaga laabatay gurigeedii. Aad ayay u warwarisay, habeenkii oo dhan maanay seexan. Waxa ay sugi kari la'ayd inta uu waagu ka baryayay. Habeenkii indhaha iskumaanay qaban, ayadoo islamar ahaantaana aad ugu rajo qabtay in baadhitaanka culus ee beri la samayn doona gabadheeda lagu heli doono, yacni jawaabta ugu dambaysa. Ayadoo sidii u soo jeeta ayaa uu waagii u baryey. Markii uu waagii sidaa u baryeyba, gaadhigii ayaa ka haysatay oo waxay ku soo laabatay isla goobtii. Hase ahaatee arrinta maamadii haddana argagaxaya layaabka ku noqotay ayaa waxay ahayd goobtii ugumaanay iman haba yaraatee wixii ay ka filanaysay, oo waxay ka filanaysay dee waxay xalay lagu ballan qaaday inay goobta ugu tagto helikobtero, gawaadhi fara badan, dembi baadhayaal aad u tiro badan ay iyo waxyaabo noocaasi oo dee gabadheeda lagu baadigoobayo. Yaab ayaa maamadii qabsaday. War aaway diyaaradihii iyo waxyaabihii tirada badnaad igu ballan qaadeen? Telefoonkii booliska ayay markiiba garaacday oo tidhi, aaway ballantii aad ii qaadeen? Miyaana gabadhaydii wax baadhida loo samaynayn? Diyaaradihii wixii aad sheegayseen aaway? Deetana waxay ku yidhahdeen, si fiican noo dhegayso, waqti xaadirkan diyaarado noo diyaarsan ma jiraan. Waa midda kale, dembibaadhihii qadiyadda hawshaada loo igmaday waqti xaadirkan fasax ayuu ku jiraa. Ee hawshaada waxaanu geli doonaa dembibaadhahaasina marka uu fasaxa ka soo laabto, ee inta ka horreysa waqti xaadirkan waxba kuuma qaban karayno. Layaab iyo qalbijab ayay jawaabtaasi Jawaahir hooyadeed ku noqotay. Waqti xaadirkan xalka kaliyaatee ugu dhow ayaa waxa uu yahay inay ayada iyo dadka qaraabadeeda iyo dadka mutadawiciinta ah ee Jawaahir garanaya ee jaarka la ahaa ay hawshan galaanay ayagu baaritaanka sameeyaan. Goobtii ayay yimaadeen, buuraha dhaadheer, meelaha gudadka, meelihii ay islahaayeen waa macquul inay ku qarsoon tahay, waa ay baadheen intii tabartooda ahayd. Hase ahaatee maana helin oo waa ay waayeen. Waatay haddaba muddadii ay Jawaahir hooyadeed iyo dadkii mutadawiciinta ay baadhitaanka sameynayeen, hal arrin oo is yidhaahdeen xal ayay u noqon karaysaa ayay arkeen. Waxaanay ahayd, waxay arkeen kaamirooyin goobtaasi ku dhajisan, oo goobtan waxaa dee iskale shirkad. Kaamirooyin CCTV ayaa meesha ku dhajisan, oo meeshu dee waa meel laga warhayo. Welibana wakhtiga loo sheegay inay Jawaahir gaadhiga meesha soo istaajisay waxay ahayd saacaddu cabaaro 12-kii duhurnimo, waana wakhti meesha shaqo culusi ay ka socoto. Ugu yaraan 20 shaqaale ayaa meeshaasi ku sugnaa. Marka macquul ma tahay ayadoo meesha kaamarooyin ku dhajisan yihiin, shaqaale 20 qof kor u dhaafayaan, isla meesha gaadhigeeda la istaajiyey ay shaqo ka wadeen, in gabadhaasi la waayi doono? Markiiba waxay bileyska ka codsadeen in kaamarooyinkaasi meesha ku xidhan baaritaan loogu sameeyo. Hase ahaatee bileysku arrintaasi kumaanu farxin, waxaanu ka muujiyey cagajiid. Waxay bileyskii ugu jawaabeen, goobtaasi kaamarooyin way ku dhajisan yihiin, balse isla meesha gaadhiga Jawaahir laga helay Kaamirooyinku ma gaadhsiisano oo ma hayaan, yacni kaamirooyinku si fiican meeshaasi uma hayaan. Waxay ka codsatay si kastaba ahaatee kaamirooyinkay meelahaasi ku xidhnaa waxay qabteen inay aragto ayaa ka codsatay, hase ahaatee waa ay u diideen. Balse markii ay ku celisay, ay ku khasabtay bileyskii in kaamirooyinka loo baaro, waxay tuseen keliya hal muuqaal oo sakina yar soconaya. Halkaasi muuqaalla waxaa ka muuqatay Jawaahir oo lugeynaysay. Intaasi wax ka badan waxa la yidhi maanaan arag. Yacni waxa la odhan karayaa waa loo diiday, sababtoo ah meesha kaamirooyin aad u fara badan ayaa ku xidhnaa. Welibana arrinta cajaa'ibka ah ayaa waxay tahay, goobtani laga helay gaadhiga Jawaahir waa goob ammaankeeda ay shirkadu aad u ilaalisay. Waxaa ku xidhan kaamirooyin, saan hore usoo xusayba, la socda dhaqdhaqaaq walba oo gudaha goobtaasi ka dhaca. Sidoo kalena waxaa haba yaraatee mamnuuc ka ah in 6da galabnimo waxa ka dambeeya ay gawaadhidu mamnuuc ka yihiin inay goobtaasi bilaa amar soo galaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ku dhacday gaadhiga Jawaahir inuu goobtaasi yaallo muddo 3 maalmooda, islamar ahaantaana haba yaraatee aanay shirkadu waxba ka odhan, meesha laga dhaqaajin, bartiisaasi caad ugu soo baxaysay uguna dhacaysay? Aniway haddana markii bilayskii waxba ka qaban waayeen qadiyadda Jawaahir, jaarkii, dadkii yaqaanay, dadkii mutadawiciinta ahaa ee agaarkaasi jaarka la ahaa gabadhaasi iyo maamadii ayaa waxay haddana go-aan ku gaadheen bal inay baaritaan culus sameeyaan. Meeshii ayay kusoo laabteen, meelo fogfog ayay tageen, si kasta waa ay u baadheen, balse nasiib darro haba yaraatee wax raad ah oo ay ku tix raacaan waa ay waayeen. Weli dhanka bilayska, qadiyadda Jawaahir waxay ula dhaqmayaan hab aad u qabow oo aad u degan, yacni dhaqdhaqaaq iyo dadaal badan lama muujinayo. Mutadawiciintii iyo dadkii jaarka la ahaa Jawaahir ayaa waxay qabteen hawl looga fadhiyey inay bilaysku qabtaan. Baadhitaan aad u xeel dheer intii ay awoodi karayaan ayay sameeyeen, balse nasiib darro waa ku guul daraysteen inay ogaadaan meesha gabadhaas yar ku dambeysay. Ugu dambeyn haddaba dembi baadhihii ay bileysku u sheegeen inuu fasax galay, waxa la gaadhay wakhtigii ay u sheegeen inuu fasaxiisu dhammaanayo. Fasaxii ay u sheegeen inuu ku jira markii dhammaaday ayay ku laabatay. Deetana dembibaadhihii markii ay la xidhiidhay, ay kala hadashay qadiyadda gabadheeda, waxa ay kala kulantay arrin runtii la yaab ku noqday. Dalabkii u horreysay ka dalbatay maamadu ayaa waxay ahayd: waxaan u baahanahay in kaamirooyinkii agaarkaasi ku xidhnaa oo dhan la ii baadho, indhahaygana aan ku arko waxa ay kaamiradaasi qabatay muddadii ay gabadhaydu meeshaasi ku sugnayd. Hase ahaatee hab la yaab leh oo cadho ka muuqato ayuu dembibaadhihii ugu jawaabay kuna yidhi may. Deetana waxa uu ka codsaday dalab runtii aad u la yaab badan. Waxa uu ku yidhi: waxaan u baahanahay taleefankeeda si aan baadhitaan ugu sameyno, sidoo kalena waxaan u baahanahay buurashkii ay ku cadaynaysay ilkaheeda. Deetana waxay weydiisay maamadii, waay, maxay tahay sababta loogu baahan yahay burushka ay gabadhaydu ku cadeeto? Deetana waxa uu ugu jawaabay, DNA-geeda ayaa loo baahan yahay, lacalla haddii aynu aragno meydkeeda si aynu uga aqoonsanno. Deetana waxay ugu jawaabtay, maxaa looga baahan yahay DNA gabadhayda? Aniga ayaaba jooga oo wejigeeda garanaya. Yaab ayay ku noqotay yacni maamadii. Deetana waxa uu ugu jawaabay, oo xataa lafeeda haddii aynu helno miyaad aqoonsan karaysaa lafaheeda? Arrintaasi oo maamadii ku noqday qalbijab iyo argagax. Yacni weli baadhitaan lama samaynin, nolol iyo geeri midna laguma sheegin. Yacni maamadu waxay leedahay, gabadhayda maxaa dhimasho iyo heerkaasi in lafaheeda la helo aad u gaadhsiinaysaan? Mayna suurtagal ahayn inaan iyadoo nool aragno? Yacni waxaa la yaab iyo argagax ku noqday maamadii, ayadoo aan gabadheedii la ogaanin inay nooshahay, inay dhimatay, in meelo kale lagu hayo, afduub loo haysto, ayaa dembibaadhahani waxa uu kala hadlayaaba lafaheeda iyo DNA iyo yacni haddiiba la aqoonsan waayo. Arrintaasi oo maamadan ku abuurtay shaki iyo werwer aad u baaxad weyn. Yacni bilayskii si qalbi furan ulama hadlayaan, kaamaradii in la tuso lama rabo. Iminkana dembibaadhahani waxaauba ka sheekaynayaa lafaheedii iyo yacni maamadani waxay ku noqotay arrin shock oo aad ula yaab badan. Haddaba ugu dambeyn maamadii waxa uu sheegtay dembibaadhihii inaanay haynin burushkii ay gabadheeda ku cadeynaysay. Deetna waxa uu si degan ugu jawaabay, okay, dhib ma laha, waanu joojinaynaa qadiyadda baadhitaanka gabadhaada. Yaa yacni burushkii ay gabadhaada ku cadeynaysay haddii aadan noo haynin, gabadhaada wax baadhitaana uma samaynayno. Waxaunu ku yidhi, gebi ahaana waxaan ku amri doonaa in la joojiyo baadhitaanka gabadhaasi. Waxauna ugu sheegay habeen weliba cadhiya xaasidnimo ku jirto. Muddo kadib baadhihii ayaa fariin u dirtay balse ay u ogaato waxa ka soo cusboonaaday qadiyadda gabadheeda. Hase ahaatee umuu jawaabin. Fariimo fara badan ba u dirtay, waa uu ka dhacay, waa uu u jawaabi waayey, taasi oo ku kaliftay inay telefoonkiisii ay wacdo, balse haddana Waa uu ka qaban waayey. Muddo kadib markii ku celisay ayuu ka qabtay taleefankii. Deetana waxaaba malaha habboonayd inaanu kaba qabanba. Maamadii waxa uu ugu jawaabay habay cadho ka muuqato: "Maxaa kaa qaldan? Wacitaanka iga jooji. Annagu qadiyado badan ayaan leenahay, howlo ayaa noo yaala. Howlaheennu gabadhaadoo keliya ma saaro, qadiyado fara badan baa inoo yaal oon ku fooganahaya. Inaga jooji callka, fariin ha noo soo dirin, annaga jawaab naga sug. Cidda jawaabta laga sugayahay waa annaga. Haddii aadana ku tidhi, innagaa jawaabta naga sugoo, telefoonka haga soo gargaraacin." Muddo kadib haddaba dambibaarayaashii ayaa xoogay ayay soo kaxaystay oo meesha ayay tegeen, raadkeedii ayay raaceen. Siday u socdeen meel fog oo aada uga fog meeshii gaadhigeeda laga helay ayaa waxay ogaadeen inay Jawaahir istaagtay. Intaasi wixii ka dambeysayna la garan waayey meelay u dhaqaaqday. Yacni arrinta la yaab ka noqotay ayaa waxay ahayd, maxa sidee ku dhacday waxaasi oo buur ah inay keligeed soo dhex lugayso, ay masaafada xaddigaasi lag soo goyso, isla mar ahaantaana halkaasi lagu waayo? Intaasi kadib dembibaarayaashii waxay sameeyeen arrin kale oo runtii mar kale haddana qoyskii la yaab ku noqotay. Waxay ku yidhaahdeen: "Shakiga waqti xaadirkan idinka ayuu idi saaran yahay, maamada iyo walaalaheed ayaaba shakiga ugu horeeya uu saaran yahay. Waxaan u baahannahay qalabka beenta kashifa." Yaa nimanyoseed wax u wadaan? Shaqadii ugu weyneyd maynaad qaban. Gabadha yar baadhitaankeedii sida muwaadiniinta kale mas-uuliyad culus iskamaynaad saarin. Haddana qoyskii dhibanaha ahaa ayaad kusoo laabateen ood leedihiin dambiilayaashu waxa macquula inaad idinka tihiin, idinkaan u baahnay inaan idin baadhno. Waxba suurtagala idinku inaad dilaa tihiin ood gabadha yar disheen. Waad oo way kaxeeyeen oo buurahaasay geeyeen oo gabadha yar soo dileen miya? Yacni arrin waxay noqotay la yaab ku noqotay qoyskii. Inkastay maamadani iyo carruurteedu ay xaq u leeyihiin inay diidaan qalabkaasi lagu xidhayo ee beenta kashife su-aalaha lagu weydiinayo, haddana maamadii way ogolaatay, balse shardi ayaa ku xidhay. Shardigaasina waxau ahaa, waxay tidhi: "Waxaan u baahanahay meesha shaqaale fara badan oo aan 20 ka yarayn ayaa goobtii gabadhayda lagu waayey isla saacaddaasi ka shaqaynayay, ee waxaan u baahanahay in gebigoodaba la keeno, ayagana su-aale laga weydiiyo arrinta gabadhayda. Yacni macquul ma aha ayadoo shaqaalaha xaddigaasi le goobtaasi ku sugnaayeen, welibana ay tahay xilli duhura oo 12-kii duhurnima, inay arki waayaan. At least hal qof ma laba qof ayaa laga yaabaa inay arkeen, ay wax ka yidhaahdaan. Marka ayagana waxaan u baahanahay inaad soo xaadirisid oo aad qadiyadda gabadhayda wax ka weydiisid." Hase ahaatee arrinta la yaabka ku noqotay mar kale maamadii waxa weeyaan, waa ay diideen dembibaarayaashii, dalabkeedii waa ay ka diideen. Waxay ku idhaahdeen: "Arrintaasi kuuma samayn karo, ee adinka oo keliya ayaa baadhitaan u baahan oo idinka un baan idin baadhaynaa." Waxay leedahay maamadani: "Dadkii ugu dambeeyey ee gabadheenna arkay annaga maaha, walaalaheed maaha, saaxiibadeed maaha, jaarka maaha, waa shaqaalihii goobtaasi ka shaqaynayay."
آخر ناس شافوا جواهر حجي دخلت الجبل مش أنا ولا أخواتها ولا أصحابها ولا المحققين. آخر ناس شافوا جواهر كانوا العمال. العمال ما تحقق ولا واحد فيهم.
Hal qof oo shaqaale oo ka midana arrinta gabadhaasi waxba lagama weydiin. Haddaba maalintii dambe waxaa dhacday in gurigoodii ay bilays aad u tiro badan ay kusoo tubmaan, ayagoo qoryo sita. Xaajiyadihii boolisku ay guriga soo buux dhaafiyaan, isla mar ahaantaana ay qaqabtaan xubnihii qoyskaasi, isla mar ahaantaana ay baadhitaan ku sameeyaan. Qof weliba oo ka tirsan qoyskaasi waa ay soo qabteenoo waxay la galeen gaadhigoodii. Muddo gaadhaysa saacad ayaanay qof walba gaadhiga ku dhexaysteen ay su-aalo weydiinayeen. Heer waxay gaadheenba ay isku dayaan inay dembiga dusha ka saaraan qof ka mid ah qoyska Jawaahir. Yacni marxaladaasi aadka u la yaab ka badan ayaa la gaadhsiiyey qoyskan. Yacni la yaab, dembi baadhayaashani ma qabsanayaan hawshii saxda ahayd ee hortaalay, balse waxaaba dhibaataynayaan ay awoodda saarayaan dad masaakiima oo dhibaataysan oo ay ka maqan tahay gabadhoodii. Ayay leeyihiin: "Idinka ayaa laga yaaba inaad dilaatihiin." Haddaba arrintu markii ay halkaasi maraysay, maamadii waxay tidhi khalaas, go'aan waxaa ku gaadhay inay qabsato lawyer qadiyadeeda ka caawiya. Waxaanay u sheegtay inay bilayskii iyo dembibaadhayaashii habkaasi foosha xun ay ula dhaqmeen. Intaasi kadib ayada iyo looyarkii ay qabsatay ayaa waxay la xidhiidheen ay u tegeen dembi baadho kale, gabadh kaleoo dembi baadhaha, balse waabay ka daran tahay gabadhani dembi baadhihii hore, oo mar waliba ay qadiyadda gabadhooda wax ka weydiiyaan hal jawaab ayuunbay siinaysay. Jawaabtaasi oo ah: "Aniga qadiyado badan baa i hor yaal, howlo fara badan ayaa ii yaalay, maxaa igu xidhay gabadhiinoo keliya? Qadiyado fara badan oo welibana u badan caruur yaryar oo la waayay ayaa ii taalla. Marka intaan gabadhiina ku mashquuli lahaa, Waxaa iiga muhiimsan inaan badbaadiyo nafaha caruurta yaryar ee la waayey. Marka gabadhan la waayey iyadu waxba maaha miya? Qof waa qof, ha yaraado amba ha weynaado amba oday ha noqdo amba yacni waa bini aadam, waa nafi bini aadam in la badbaadiyay intuba u baahan yihiin. Maxaa midka kale ka dhigay inuu midka kale ka muhiimsanaado? Okay, arrintu markii haddana halkaasi maraysay, maamadii waxay go'aansatay mar kale inay qabsato dimibaadhe ay jeebkeeda lacagta ay ka siiso si uu dimibaadhayaasha kale ula tacaamulo oo qadiyadeeda wax looga qabto. Balse arrinta la yaabka ku noqday ayaa waxay ahayd, haba yaraatee dembibaadhayaashii wax jawaab ah, wax information ah oo gabadheeda khuseeyo oo la taaban karo ma aanay siinayn. Heer uuba markii dambe dembibaadhihii jeebkeeda ku shaqaynayay uuba maamadii u yimaado, u sheego, uu ku yidhaahdo: "Waan ka xumahay, anigu hawshani waxba kama qaban karayo, imaba siinayaan fursad aan gabadhaadii yarayd arrinteeda wax kaga ogaado. Yacni qadiyadda gabadhaadu waa meermeeris, aniguna intaasi ka badan waxba kama qaban karayo. Balse hal talo ayaan ku siinayaa. Waxaa jirta shirkad kaa caawin karta. Keliya shirkadaasi waxaad u tilmaamaysaa goobtii gabadhaasi lagu waayey. Markaa shirkadani urta ayay raad raacaan, waxaa laga yaabaa inay ku soo helaan gabadhaadii raqdeeda ama ruuxdeeda. Yacni waxay dadka ugu shaqeeyaan ay ugu baadhaan hab casriyeysan oo aada u horumarsan. Marka waxay u badan tahay inay gabadhaadii haddii agagaarkaasi ku sugan tahay ay kuu sheegaan meesha ay ku dambeysay." Arrintii ayay ka aqbashay, lambarkii ayay ka qoratay, shirkaddii ayay la xidhiidhay, shirkaddii ayay la ballantay. Haddaba shirkaddii markii ay meeshii yimaadeen, ay isku dayeen inay hawshoodii gudagalaan, ay meeshii sidaasi u tageenba, biliis ayaa sii sugayay. Waxay ku idhahdeen: "Xageed ku socotaan? Dee baaritaan ayaan sameynaynaa oo gabadhii yareyd baa hawsheeda naloo imadan baaritaan ku." "No, no, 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 waxaas ma jirto. Laabta, laabta, meesha ka noqda. Goobtani waa masrax uu dembi ka dhacay, loomana ogola inay cidi gasho," ayaa lagu yidhi qoladii shirkadda ahayd. Yacni sidee macquul ku noqotay? Waa loo ogol yahay inay ayada iyo dadka kale mutadawiciinta caadiga, dadka caadiga ay galaan, ay raaraadiyaan, waa loo ogol yahay. Balse shirkaddan maxay tahay sababta loogu diiday? Calaamatu su-aal ayaa saaran. Heerayba shirkaddii markii dambe maamadii lasoo xidhiiraan, ay ka cudur daartaan, ay yidhaahdaan: "Qadiyadaasi ma geli karayno, waana laga hor istaagay." Arrinta kale cajaa'ibka ayaa waxay tahay, weli meeshii shaqadeedu sidii ayay uga socotaa, shaqaalihii waa ay buuxaan, si maalinlaah ayay u shaqaysanayaan, lama joojin, yacni sidii aanay haba yaraatee wax dembiya meesha ka dhicin. Maxay tahay markaa sababta sida gaarka ah loogu diiday shirkadaasi inay baadhitaanka ka samayso meesha? Dadka qaar waa loo ogolaan, dadka qaar, yacni waa arrin aad oo la yaab badan. Haddaba qadiyadii gabadhii yarayda Jawaahir markii laga aamusnaa muddo ku dhow 3 bilood ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in maamadii taleefankeedii lasoo garaacay amase lasoo wacay. Taleefankii markay qabatay waxaa la hadashay gabadh. Gabadhaasina dhowr erey oo aada u kooban ayay ku tidhi. Waxay ku tidhi: "Si fiican ii dhegeyso, dib uma arki doontid." Intaasi kadibna taleefankii ayay ku dhigtay maamadii. Maamadii ayaa su-aalo fara badan isweydiisay: yay tahay qoftani? Yacni waa daruuri inay gabadhani wax ku og tahay arrinta gabadheeda. Isla markiiba lambarkii ay kasoo wacday ayay qaaday, waxaanay ku wargelisay booliskii oo waxay u sheegtay inay qoftaasi soo wacday, isla mar ahaantaana ay ku tidhi: "Ma heli doontid gabadhaadi." Yacni waa daliil cad oo lagu tixraaci karo gabadhaasi. Balse bileyskii sidii caadada si degan ayay ugu jawaabeen oo waxay ku yidhahdeen: "Annaga call iyo waxaas yani waxba kama qaban karno, way dhacdaa maalin walba, annaga baana lasoo wacaayo, been baa naloo sheegaa. Marka waxay u badan tahay inuu yahay qof iska kaa soo wacay oo kugu ciyaariyo, kugu kaftamayay." Waay, maxay bilaysu sidaasi oo dhan ugu dhayalsanayaan qadiyadda gabadhan? Yani waxay awoodi karayaan inay shakhsigaasi baadhitaan ku sameeyaan, ay soo qabtaan, ay soo fadhiisiiyaan, ay yidhaahdaan: "Yaa tahay? Waay aad maamada u wacday aad ugu tidhi ma heli doontid?" Balse waxay ugu jawaabeen maamadan: "Hawshaasi imika waxba hana gelinin, waa waqti lumis, waxba kama qaban karane, caddayn ma noqon karaysa hawshaasi. Maama, inaga wareeji, inaga daa, inaga daa," bay dhahan maamadii. Balse dee maamadu miyay joogi kari? Waa beer, gabadheedii baa ka maqan, gabadheedii oo 16 jira ayaa ka maqan oo dunida ugu jeclada curadeediia. Sidani fudud ay bileyskii dimibaadhayaashu ula hadlayaan, dee iyada dhankeeda kama fududa. Yacni sida caadadana dimibaadhayaashu markay baadhitaan samaynayaan, shakhsiyaadka noocaasi oo kale waa shakhsiyaadka ugu muhiimsan, waa daliil aada u weyn. Waxay awoodi karayaan qofkaasi inay soo fadhiisiiyaan, ay baadhitaan xoogan ku sameeyaan si ay u ogaadaan cidda uu yahay iyo sababta ku kaliftay inuu ereygaasi yidhaah. Balse waxba kamaana soo qaadin. Su-aashu waxay tahay, boolisku miyay ugu talagaleen inay gabadhan yar hawsheeda ay fudaydsadaan, ay dhayalsadaan, ay ka dhacaan, mise wax ayay og yihiin ay qarinayaan? Lama garanayo. Haddaba intaasi kadib maxaa xigtay? Wacitaankaasi isbuucun kadib maamadii waxaa la soo xiriiray dembibaadhayaashii, waxaanay u sheegeen qaraarka soo socda.
Waxay ku yidhaahdeen, "Waanu ka xunnahay, gabadhaada wax caddayma ah uma hayno oo aynu ku baadi goobno. Sidaasi awgeed waxaanu go'aan ku gaadhnay inaynu gebi ahaanba xidhno qadiyadda gabadhaada." Yaa, oo siday arrintaasi ku dhacday? Waa 3 bilood oo keliya ayaa kasoo wareegay, sannado kamaanay soo wareegin. Dembibaadhayaalay, sideed wax u wadaan? Midda kale, baadhitaan xooggan maba ay naad samaynin. Waa maxay degdegani sidani degdegee gabadhani qadiyadeeda loo daboolayo? Balse dembibaadhayaashii maamadii waxay ku yidhaahdeen, "Annagu arrintaasi waxba kaaga fasax qaadan mayno. Arrinta markaan isla fiirinay, gabadhaada wax caddayn ah oo aynu ku tixraacno ma hayno. Sidaas awgeed waanu xidhnay, micneheedu waanu xidhnay wey. Midda kale, annaga hawlo ayaa noo yaalla oo gabadhaadoo keliya uma xidhxidhnin, marka naga jooji warka badan." Hase ahaatee maamadii ayaa ka aamusi weyday, ilaan ilmaheedii ayaa ka maqan. May waxay ku tidhi, "Arrintani ma dhici karto. Waxaan u baahanahay gabadhayda in baadhitaan xoogan la igu sameeyo. Gabadhaydu buurahaasi kama foga, agagaarkaasi unbay joogtaa. Waxaan u baahanahay in si weyn loo baadho kaamirooyinka agagaarkaasi ku dhejisan oo dhan. Sidayna ku dhacday keliya inaynu aragno ayadoo sii gelaysa, balse aynu u weynaa ayada oo soo baxaysa?" Dembibaadhihii wuxuu ugu jawaabay, "Gabadhaadu waxay u badan tahay inay buurahaasi kasii gudubto ee u baxsatay dhanka iyo Mexico. Gabdhaha caynkeeda da-deedu ilaa Mexico isaga baxsadaan, oo markaa gabadhaadu waa macquul inay baxsatay." Deetana maamadii ayaa waxay u sheegtay caddayn xoogan oo waxay ku tidhi, "Baasaboorkeedii iyo waraaqaheedii dhammaan aniga ayaa gacanta ku haya, guriga ayay yaalaan. Sidee ku dhacday inay si farabanaana ay isaga baxdo? Waa midda kale, gabadhani hore annaga usoo sheegnay, wax ku kalifaya inay baxsato meesha maba jiraan. Dhowaan ayay qalin jabisay, hadaf ayay lahayd, horumar ayay hiigsanaysay, qoyskeeda aad ayay isu jecel yihiin. Yacni dhib ku kalifaysa inay reerka ka baxsato haba yaraatee ma jirto." Haddaba maamadii markii ugu jawaabtay dambibaadhihii, "Gabadha yar waraaqaheeda, baasaboorkeeda dhammaan guriga ayay yaalaan, sidee ku dhacday inay baxsato?" Deetna wuu ku qoslay. Waxa uu ku yidhi, "Oo miyaanad ogeyn Mexico in lug lagu geli karo? Waa qof Maraykan ka baxsanaysa Mexico aynu ognahay xaalkeeda u baxsanaysa, yacni arrin la yaab leh wey." Maamadii ayaa deetana ku tiri, "Waa si wanaagsan. Haddaba haddii aad gabadhayda idinku waxba ka qaban weydeen, waxaan u baahanahay in qadiyadeeda la gaadhsiiyo FBI-da, in FBI-du arrinta soo fargeliso oo baadhitaan ku sameeyaan u baahanahay." Deetana waxay ugu jawaabeen, "Arrintaasi ma dhici karto. Sabab keenaysa in heerkaasi la gaadho oo baadhitaantaasi lagala sameeyo meesha maba yaalaan," ayuu ugu jawaabay dambibaadhihii. Waa yacni waa arrin aad u la yaab badan. Shirkadii ay usoo igmatay inay baadhitaan ku sameeyaan waa loo diiday, ayagii baadhitaan xooggan ma samaynayaan. Meeshan maxaa ku duugan? Maxay tahay waxa meeshan lagu qarinayo? Anyway, maamadii ayadoo madaxu intaasi leekaadeen oo aad u la yaaban oo aad u yaaban ayay taleefonkii dhigtay. Anyway, haddaba saaxiibayaal, bal haddii aan arrinta soo koobo, ugu dambeyn haddaba Sebtembar 21-keedii 2021-kii ayaa waxay ka heshay call dhinaca dembibaarayaashii. Dembibaarayaashii ayaa teleefonkeedii soo garaacay. Deetana waxay u sheegeen arrinta soo socota. Waxay ku yidhaahdeen, "Meeshii waxaanu ka helay lafo bini aadam, lafo bini aadam oo weliba dhinaca madaxa ayaanu ka helay. Marka waxaanu u baahannahay inaad soo qaadid waxyaabo aanu ka baadhi karno DNA-ga gabadhaadii, si aynu u ogaano lafahaasi iyo DNA-geedu inay isleeyihiin, sababtoo ah waxaa jira shakhsi kale oo meeshaasi lagu waayey oo la waayey. Marka haddii ay noqon weydo gabadhaadii, waxaa suurtagal ah shakhsigaasi kale ee la raadinayo in uu yahay." Markiiba maamadii DNA gabadheedii ayay qaaday, dambibaadhihii ayay u geysay. Gabadhii meesha joogtay markii ay u dhiibtay ayaa gabadhii waxay ugu jawaabtay erey runtii aanay weligeed ilaawi doonin. Waxauna ereygaasi ahaa, "Ugu dambayn waad ogaaday masiirka gabadhaadii meesha uu ku dambeeyey." Yaa, lama ogaanin lafahaasi cidday yihiin. Midda kale, waata ku tidhi, waxaa laga yaabaa haddii ay ayada noqon weydo, shakhsi kale oo la waayey ayaa jira oo meeshaasi laga raadinayo, inuu shakhsigaasi kale noqdo ayaaba laga yaabaa. Sidee ku keentay gabadhani dembibaadhaha inay tidhaahdo durba masiirka gabadhaadii waad ogaatay, halkaasi wakaas, halkaasi ku dambeeyey? Yacni go'aanka kaba dambaystee durba afkeeda ka soo baxay gabadhani dembibaadhaha maxaa uu yahay? Cajaa'ib! Maamadii ayaa waxay soo xasuusatay ereygii uu markii bilowga qadiyadda dembibaadhihii uu ku yidhi oo ahaa, "Waxaan u baahanahay buurishka gabadhaadii si aynu u qaadno DNA gabadhaada." Eedna waa tii ugu jawaabtay, "Dee wejigeedanba waan garanayaa." Asna waa kii ku yidhi, "Dee lafaheeda miyaad garan karaysaa?" Yacni qadiyadda bilowgeeda ayaaba dembibaadhihii lafaheeda soo hadal qaaday. Maantana Waata gabadhan sidan ugu jawaabaysa. Waxaana maamadii u soo baxday in qadiyadda gabadheeda mar horeba la ogaaday, balse laga qarinayay oo loo diidanaa in loo sheego. Ugu dambeynna lafihii markii baaritaanka lagu sameeyey, booliskii waxay maamadii u sheegeen lafahaasi inuu yahay gabadheedii siday filanaysayba. Waxaanay u sheegeen inay lafaheedii ka heleen goobo kala duwan oo gudaha buuraha Aasiya. Haddaba maamadii ayaa biliiskii waxay ka codsatay inay geeyaan goobtii laga helay lafaheeda. Deetana goobtii ayaa la geeyey. Goobtii marka la geeyeyna maamadii la yaab ayay ku noqotay, sababtoo ah goobtaasi ay leeyihiin lafaheeda ayaan ka helay, intaasi oo jeer ayay lugaheeda ku mareen ayada iyo kooxdii mutadawiciinta ahaa ee jaarkeeda ahaa ee gabadhani la baadhayay. Haba yaraatee wax lafaana kumaanay arag goobtaasi ayada iyo dhammaan dadkii la socday. Iminkana dembibaadhayaashu waxay leeyihiin bartaasi ayaanu lafaha ka helay, meeshanina meel saas u fog mabaanu ahayn, waa meelay intaasi oo jeer ay mareen. Waxaanay maamadii ka shakiday in gabadheeda si ula kac ah loo dilay, isla mar ahaantaana lafaheeda loo qariyay markii hore. Haddaba intaasi kadib maamadii waxa ay dalbatay in ay ugu yaraanba lafaheeda uun hesho gabadheeda si ay u aasato, balse maamadii markii ay aragtay lafihii la yaab ayaa ku dhacay, oo waxau ahaa tirada lafaha ay u sheegeen inay heleen qadar aad u yaroon badnayn, yacnii waa wax aan ka badnayn qiyaastii 3% ka mid a jirkeeda oo una badan qaybta dhafoorka. Yacni waa maxay baa la odhan karaa waxa gabadha sidaasi oo dhan jidhkeeda u galgalay ee sidaasi oo dhan lafaheeda u yaryareeyay, xataa jidhkeedii 97% loo waayey? Meeshani sidaan hore usoo sheegayba waa meel ay leedahay shirkad dalka Maraykanka caanka ah oo dhinaca dhismaha ah oo malaayiin dollar samaysa, oo shaqaale aad u tiro badani ay meesha uga shaqeeyaan. Meeshuna waa meel ammaankeeda sugan, wax bahalla ah oo gabadhaasi looga shaki karaya inuu cuneenna ma jiraan haba yaraatee. Sidoo kale arrinta cajaa'ibka ah ayaa waxay ahayd waxa la helay qaybo ka mid ah dharkeeda, dharkeediina markii la fiiriyey waa caafimaad. Yacni haddii la odhan lahaa bahal iyo waxbaa weeraray, ugu yaraan waxa la arki lahaa dharkeeda oo jeexjeexan, balse dharkeedii oo aan waxba qabin oo saliima oo caafimaada iyo lafaheedii oo badankoodii aanba la helin, yacni waa arrin aad u la yaab badan. Maamadiina runtii arrintani waxay ku noqotay arrin la yaaba oo u cuntami weyday sidani ay dembibaarayaashu wax ugu sheegeen. Ilaa waqti xaadirkani aan idinla hadlayo lama caddaynin cidda rasmiga ah ee ka dambaysa falkaasi foosha xun ee loo geystay Jawaahir. Dembibaarayaashiina waxay ku soo gabagabeeyeen sheekadeeda waa qadiyad xalkeedii la waayey oo laga salgaadhi kari waayey, yacni waa qadiyad aan la garanayn dembiilihii ka dambeeyey. Hase ahaatee ilaa waqti xaadirkani Jawaahir hooyadeed kuma qanacsana habkii ay dembibaarayaasha Maraykanku u maareeyeen qadiyadda gabadheeda. Waatay haddaba saaxiibayaal, qisadani halkaasi ayay ku eg tahay. Hase ahaatee hal su-aal ayaan idin weydiinayaye, haddii aad qisadan si wacan usoo dhegaysatay, bal maxaa kaaga baxay? Yayse kula tahay fartu way ku godan tahay oo way ka dambeeyeen gabadha? Ma arrin la yaab leh ayaa qabsatay oo geysteen ummado ayna garanayn oo xukuumadda dalka Maraykanka isku dayeyso inay qarisaa? Ma fadeexad ka dhex dhacday deegaankaasi ee shirkadaasi mas-uulka ka ahaydba, isla mar ahaantaana ay shirkadaasi ayadoo sumcaddeeda ilaashanaysa ay dambaarayaashii arrintaasi faraha kula jiray ay laaluushtay, maadaama qadiyadaasi haddii ay ku caddaato sumcad xumo aada u weyn ay soo gaadhayso, aadna ay u khasaarayaan haddii ay arrintaasi caan noqoto, shacabkuna ay maqlaan, maadaama ay tahay shirkad gebi ahaanba dalka Maraykanka caanka ah, dhaqaale aada u badan samaysa? Marka bal idinka aragtidiina iyo siday idinla tahay bal xagga hoose oo commentiga nagula wadaaga. Gebi ahaana muuqaalkani halkaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalka like saar, subscribe adeena saaran channelka dadweynaha. Sidaas iyo ammaanaan lah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.